Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idiin salaame meel walba oo aad dunida ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ahaa shalay jimcihii maaskeeda ilmahayga u mariyey aa idinla soo wadaagaya asxaabteyda. Waxaa isku soo dar meeshaan dhirta habeen hore idin tusinayay oo shalay muuqaalkaas soo dhigay, maalinta khamiista muuqaalkaas soo dhigay. Dhirta inta kusoo darsaday, caleentii aa ka reebtay, maxaa waaye, rosemarygii aa ka reebtay, saliidda iyo karkadey iyo maxaa waaye caleentaas kaleeto aa isku soo darsaday, dabkaa soo saaray. Waxaa rabaa inaan ku qasto maaskeeda aad maxaa waaye nafaqooyinka madaxa u marinaayo, aa isku dardarsanayo insha Allah. Marka asxaabay, waa kahay, ka faa'iidaysta, inaa ka wada heli doontiin aan rajeynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana kalarkeeda wuu isoo bedelay. Markaan waxaa bedeloy kalarka karkadeyga waaye. Karkadeyga saa wada ognahay wuxuu ka dhigaa gaduud, asaa kalarka bedelooyo. Marka waa kana dabka noo saaran yahay, isku soo dhex karkarooyin. Asxaabteeda qaaliga ah, codkeyga xabeeb hadaa ka dareentaana iga raali noqda, haddaa hurdo kasoo kacay waa caajisanahay. Insha Allah muuqaal kala dabka soo saaran oo aroos, xalay aroos kusoo dhafray. Marka codka dhan xabeebaa ku dhahay. Marka waa kana hadda maaskeedeena isku soo darsanoonaa. Kuwa cilaanka oo sajalka ah kusoo shubay. Cilaankan wuxuu siinaa kalar yar oo qurux badan uu siinaa. Karkadeygana sidoo kale ilmaha naftirkood kalar uu siinaa madaxa. Waxaa kusoo darsaday qusaa kusoo darsaday. Haddana waxaa kusoo darsaday dhir oo dhowr nooc ka suubsan oo isku dardar waaye. Dhirtaan hal dhir keligeed maahan, dhowr dhir waaye oo laisku daro oo tinta u fiican oo tinta nafaqa fiican siinaysa, timaha bixinayaan. Haddana waxaa kusoo darsaday cilaan. Cilaanka ma badno, bacdas yar iyo bacdaan le waaye. Cilaanaa kusoo darsaday. Caagaa ma ii deeqaay, laakiinse dhow insha Allah baaquli u qaadan doonaa. Baaquligaas si fiican ugu qasaa, waayo caaga wuxuu ka dhigaa kii cariiri ku noqonaa. Haddana waxaa kusoo darooyaa jiiba boodara kusoo darooyaa kisaa kare waaye, caagii dhanaa buuxsamay. Marka waa kana hadda baaquli weynaa usoo qaatay, wixii dhan oo dhibnaa ku dhammaystiranaa, lafaha iska soo dhexgelinaa ku dhahay. Afaarahan bil waa ahayne, haddee uu bil ka badan ihaynin, sababtoo ah jimco ka jimca le waa u marinaa maho, ama khamiiska khamiis. Saddex qaant ka badanna ma loo marinaayo, waayo saddex qaanta markaa qastid wuu badanaa. Haddana dhirta inta ii dhibneeda kusoo dhamaystirtay, waayo caaga daa wuu ii deeqi waaye. Marka waa qasanaa insha Allah. Caaga markaa buuxsado, wixii ii soo haran bacaa ku shubanaa, inagaaba arki doontiin insha Allah, muuqaalkiyaa ka hor dhicin. Waa kana afaarahan asxaabay, soo tijaabiya, walaa inaba caadi ma ahan, sababtoo cilaanka keligiisaaba haddaa aa ku dartid saliido iyo maxaa waaye baamiye ama ukun iyo waxaas aa ku dartid oo tinta bismillah si qurux badan uu u bixinaa. Asoo haddana cilaankii iyo dhirar badan aa isku dartay, maxaa ka fiican? Marka waa kaa jiiba boodarkan aadaa loo amaanay, ana haddaa tijaabino aadaa loo amaaday geedkaas. Markaan cilaanka iskaga dhex darsado, waa ilmo yar waay, ma jecel maanta in madax wax loo mariyo, midba gooni ma u marin kari. Waa kana hadda caagan inuu yaryahay loo maleeyaa, ma yaro. Caagan aad wuxuu u roon yahay, caag roon waaye. Marka waa kana haddana kistaan waxaa kusoo shubaneynaa, bacdeena kusoo shubaneynaa. Waa kaa halaasay noo noqotay. Intaanaaba saddex mar la kala marsanaabo, bil ka badan ihaana dhirtaan. Lacagteedan lacag badan ma ahan, ikadhan marka laisku dardaro labii bar leeb waay qarashkeeda. Marka waa kaa saliidin insha Allah ee way noo soo sameysmaysaa, waayo habeenkii waxaa sameeyey khamiista soo galays ilaa caawo jimce yaali, mise habeenkii arbacaday ahayd. Adi laba habeen inay xari, laba maalin laba habeen inay xariisnaato waay. Insha Allah waa idinla soo wadaagaa muuqaalka xiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kalarkeeda suu isku bedeliisay noqotay. Waa kana biyiyaa soo miiranay oo maxaa waaye dhirti kasoo sameysanay. Waxaa ku qasanaynaa cilaankeena iyo maaskiyadeena isku dadarka ah. Waxaa kusoo dar saliid qumbo, waayo maxaa waaye Cilaanka madax wuu qalajiyaa, qaleeluu ka dhigaa, qusaha sidoo kale. Dhirta kale ma ogi, laakiin cilaanka iyo qusaha waa ogaa in timaha uu qaleel ka dhigaayo. Marka saliid waxaa ugu darooyaa waxay tahay tinta say qoyaan u siiso saliidda. Saliid qumbada cabirka oo shushubka oo nadiifka ah waaye. Marka waa kanaa ee maaskigeena soo qasanoonaa. 3 qaanda kusoo shubay, waa arkeysiin saas u badanoyaa. Marka waa kana, wayba kaa badan tahay walaahi, bil ka badan uu ku haynaa, bil ka badan ma aragti oo ku haynaa, sababtoo ah bishii dhanba afar jimca ka marsanaysa ama afar khamiis waayo. Waqti kale jaanis ma loo helaa ama isbuucii laba maraa la marsanaa ma la dhihi karo mahu. Marka waa kana, hadda dhirteena soo qasooyaa, saasay noogu qasmeysaa asxaabey. Walaahi gabadheeda yar rafaadka ugu mariya Ilaaha og. Adduunka waxay u necebtahay tinteeda in wax la mariyo gabadheeda adduunkaa ku dheh. Waa kana had tinteeda idin tusuyaa, meelaha timaha oo ay ku yaali jirnay timaha kasoo baxeen idin dhooy, meeshaana tin kasoo baxday, meeshaana saan eh aa idin dhooya asxaabey. Marka waa kaahe, meelaha timaha kasoo baxeen aa idin tusinooyaa. Gabadheeda yariista waaye, hooyo yar guriga. Waa kaay tinteeda saas ma ahayn. Channelkeyga kulaabta, gabadheeda tinteeda soo arka. Insha Allah inagaaba ajabaab soo bixin doonteen. Gabadheeda tinteeda saameyn saama iskugu qabsameynin, ilaa meeshaas ma gaareynin. Markaa marinaa ma idinla wadaagan, sababtoo ah way ila dagaalamaysay. Waa kaadana bacdeeda usoo geliyey, way isku huuriyey, lafee iska galayaanaa ku dhahay. Dhiiga iyo dhuuxa ma maqli jirteen? Lafee iska galaayaan asxaabey. Gabadheeda roon waatana, maasha Allah. Iyada timeeda aaday ugu dhadheer yihiin timeeda, maasha Allah, si qurux badan ay ugu baxeen. Waayo waa kusoo dadaalay, waa kusoo tacbay asxaabey. Waxaana rajeynaa insha Allah muuqaalkan inaad ka hesheen, ya comment qurux badan iyo like qurux badan aad siin doontaan. Dhiirigelintana hee waa xaggiina insha Allah. Saliidan muuqaalka xiga idinla soo wadaagaa. Haddana markaa nafaqada 2 sac 3 sac camal aa kusoo haayay. Markaa kasoo dhaqay, subagyaa usoo mariye.